Iyadoo ay 2 maalmood ka hor ay sheegeen guddigii u xil saarnayd qaybinta caawimadii Turkiga inay deeqdaasi gaadhsiiyeen dadkii loogu talagalay ee dayarta ah ee ku noolaa gobolka Awdal. Guddidan oo kulan ballaadhan ku qabatay oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiinta gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama hoteelka Rays ayaa waxay ka hor sheegeen warbixin dheer oo ku saabsan sidii ay u qaybiyeen deeqda caawimada ahayd ee Turkigu bixinayey.
Waxaa weeye raashinada gobolka Awdal loo qaybiyey wuxuu ahaa raashin 14,000 oo anay kiisha, 14,000 oo kiisha. Wax loo qaybiyey waa gobolkii la odhan jiray Awdal, waa magacii hore Awdal baa lagu qaybiyey. Waxaa degmooyinka loo kala siiyey: degmada Lughaya 3000 oo kiish baa la siiyey, degmada Saylacna waxaa la siiyey 2700 oo kiish, degmada Bakina waxaa la siiyey 2800 oo kiish, degmada Booramana waxaa la siiyey 5500 oo kiish, 5500 oo kiish. Dhammaan raashinkaasi dadkii loogu talagalay wuu gaadhay. Hawl walba dhibaato way leedahay, hawl walba dhaliil way leedahay, laakiin waxa weeye dadka sidii loogu talagalay wuu gaadhay. Qaar baa maanta weli la qaybinayaa, qaar baa weli qaybtiisa sii socotaa oo dhammaan. Waxa weeye dadka bini'aadmiga ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku abuuray maal jacayl, oo Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wa innahu lixubbilkhayri la shadiid." Dadku maalka way jecel yihiin, oo qofka haddaad gaadhi siiso, gaadhi labaad iigu dar buu ka odhanaya, gaadhi labaad iigu dar buu ka odhanaya. Oo waxaa laga yaabaa qofku inay qanaacadiisu uu qanci waayo. Waxa weeye meel ina laga yaabaa in loo badiyey, meelna ay ka yaraatay, laakiin dadka sidii loogu talagalay inta badan way u gaadhay. Magaalada Boorama gudaheega waxba lama siinin. Waxa weeye meelaha ku soo dhowdhowna qaarkood wax lama siin, qaarna waa la siiyey.
Dhanka kalena, qaar ka mida bulshada ku dhaqan deegaano u dhowdhow magaalada Boorama ayaa iyaguna sheegay inaanay deeqdaasi soo gaadhin. Waxaana dadweynahaasi oo la hadlayay warbaahinta oo ku booqatay deegaanadaasi ay u sheegeen inaynay soo gaadhin deeqdaasi. Waxa aanay hadalkooga ku bilaabeen sidan.
Caawimadii la keenay degmada Boorama, gobolkan Awdal ee Turkigu soo bixiyey, haddii aan nahay annagu deegaankan, maxay ahayd, magaalada la jaara, Tuur Qayloo kale, Waraabo Dareeray, Sogsogleyoo kale, maxay ahayd, Ballayga Caragaranuug, waxaliya waxaan ka haynaay ma jirto magaaladan agagaarkeyga haddii aan nahay annagu.
Waxa weeyaan hay-adahaasi waxay bixinayaan Turkiga, Ilaahay waxba nagama soo gaadhsiin. Waan se sugaynaa oon u baahan nahay inuu Ilaahay annagana wax naga siiyo. Nagama soo gaadhin haba yaraatee, annagu waxba kama arag. Dadkaa u baahanna waa nahay gargaarka dadka gargaaraysay taageeraysa innagana inay wax naga siiso. Maacuumaad ahay bixinayaan. Xitaa boololey baan u badan nahoo haddii la yidhaaho bicii yaraan ka iibsanayna naga madheenoon ciidkaasi nagu daayaa. Eede inay bacaha la bixinayo, inay dawladdu wax la cunayo waxaan galabana siisaan u baahan nahay oo ina caawiso.
Wax Turkigaa raashinkaa la bixiyo waxna soo gaadhay ma jirto. Waxna soo gaadhay oo dhibaatadaa la bixinayo waxna soo gaadhay ma jirto.
Raashinkaa.
Raashinkaa.
Reebalay ilaa jiidaasoo dhan Shabeelle mudda raashinku gaadhay, weli annaga waxba nama soo
Waxba nama soo gaadhin.
Waan hadlaa. Hay, anaga raashin lama siin xaafadaha intan oo dhan, raashin lama siinin ilaa Filfilada ilaa Qubjeed baa la siiyey. Wixii baalaagarka magaalada lama siinin, raashin lama siinin intan oo dhan.
Anagu hay-adda waxaanu ka codsanaynaa, anagu waxaanu nahay beesha Fulfuul, wax raashinoo na soo gaadhay ma jirto. Inuu raashinkaasi na soo gaadhaanu doonaynaa. Shan tuurood oo Caragaranuug ilaa maxay hadana Waraabo Dareeri ilaa Tuur Qayle ilaa Galjinaaba wax raashinoo soo gaadhay ma jirto. Hay-adda raashinada keentay inayna soo gaadhsiisaanu doonaynaa. Asalaamu calaykum.
Waa inaa si deg dega dadka macaawinada wax na soo gaadhi ma jiro. Aad baan ugu baahannahay, aad aad baan ugu baahannahay. Wax macaawinada soo gaadhi ma jiro. Waan dadka magaalada ku dhaweeya jaarka ee xaasileyda weeyaan. Wax da inaa macaawinada wax nalaga soo gaarsiiyo ay dawladdu bixinaysa dadka ma iska masaakiinta xoolo dhaqatadaan iska nahay, dadka waxna naga soo gaarsiiyaan doonayna.
Beeshayada ma arag annagu, ma arag annagu kooniyaa guddidu ka mid ahayd, annagu ma arag raashinkaas. Annagu waxaan ka codsanaynaa hadda inay raashinka ummadda la siiyo lana siiyo.
Raashinkaa maanu arag la keenay gobolka. Annaka iyo degmooyinka noo dhow midkayana maanaan arag. Markaa dawladda waxaan ka codsanaynaa in raashinkaas lanaga soo qayb gasho, lagala xisaabtamo meelihii la mariyey oo guddida raashinada loo xil saaray la weydiiyo. Ma aanaan Rag annaku raashinkaa. Markaas waxaan dowladda ka codsanaynaa in raashinkaa beelaha la siiyey annagana lana siiyo.
Annagu waxaan nahay dadka miyiga magaalada Qafiirka Boorama yaalla. Markaa waanu iska darayaysannahay, masaakiinna waanu badannahay. Waxaan u baahannahay raashinkaa la qaybinayo, gargaarkii dawladdu bixisay nama soo gaadhin, in annagana lana soo gaadhsiiyo wax lanoo taraan u baahannahay.
Si kastaba ha haatee, dhawaaqan cabashada ee ka soo baxaya dadweynaha degan deegaanadaasi hoos yimaada magaalada Boorama ee ku saabsan caawimadii Turkiga oo ay sheegeen inaanay soo gaadhin ayaa imanaya xilli qaybinta caawimadaasi lasoo gebagabeeyey. Xashim Sheekh Cumar Good, Somalisat TV, Boorama.